Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Fasbir lixukmi rabbik, nabigeeni calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay amar siinayaa. Qof kasta oo muslimana amarkan waa la siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ku sabir, diinta alla ku sabir, haadeecin ku aathima oo dembaabay iyo ku Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay midna dembiga ay ku jiraan iyo gaalnimada ay ku jiraan ha ku raaligelinin, ha ku adeecin. Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli. Waxaa rasuulkeennii sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay amar ku siinayaa inuu waxa xaqa ah mar kasta xaqa iska rab taago, inuu xaqa ku hadlo, ciddii dooniba ha ka cadhooto, ciddii dooni arrintaa raalli ha ka noqon weydo, inuu Ilaahay raaligeliyo. Marka ay noqoto in Ilaahay la raaligeliyo iyo in cid kale la raaligeliyo, in Ilaahay la raaligeliyo. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyo, waayo Rabbiga khaaliqa ee ku abuurtay ee kuu nicmeeyey haddaad cadho geliso, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu waa wax adag weeye. Ilaahay adduun iyo aakhiraba kugu ciqaabay, laakiin adduunyada haddii xataa lagugu dhibo, adduunyadu dee waa wax daba gaaban, dabadeedaa gaaban. Rafaadka adduunyadu waa mid dhammaanaya, laakiin rafaadka aakhiro waa mid daa'ima weeye, waa mid joogtaa, waa mid aanan dhammaanaynin. Marka qofka muslimka caqiidadiisa waa maxay? Inuunan qof aathima oo dembiile ah inuuna dembiga ku taageerin, inuuna garab joogsanin, inuu ree hebel yahay darteed inuuna u garab joogsan, inay macaarif yihiin oy macrifa ka dhaxayso meel meel ka wada shaqeeyaan inuuna u garab joogsan, inuu dan ku waayayo inuuna u garab joogsan, inuu Rabbiga khaaliqa ah au raalli geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Maanad Qur-aanka akhriyayn, walaalayaal? Ilaahay wuxuu leeyahay: haa antum haaulaa, kuwanow, jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, daalimiintii baad adduunyada ugu doodeen, adduunyadaad ugu doonteen, waa difaacdeen, maskaxdiinni iyo maalkiinni baad ku bixiseen daalimiinta inaad difaacdaan. Faman yujaadilu llaha yowma alqiyaama, maalinta qiyaame cidda u doodaysa waayo? Adi ayaa kuu doodi, kanaad u doodaysa ayaa u doodi maalinta qiyaame markaad timaaddo adoo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba, markaad amaam Allahi isa soo hortaagto subxaana wa tacaala. Faman yujaadilu llaha yowma alqiyaama aman yakunu calayhim wakiila, ayaa wakiil u noqonaya oo u doodaya iyaga oo waxa weye difaacaya waa ayo? Saas buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, reernima socon mayso, qabiil socon maayo. Arrintaasi, walaalayaal, waa diin darro, waa dhaqan xumo, waa caqiide xumo, waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo. Ummaddu waxay weeye nagaagi mayso, uma toosan noqonayso hadday noocaa ku shaqayso. War qofka Ilaahay la dagaalamay miyaad difaacaysaa adigu? Ilaahay baa kula dagaalamay, Ilaahay baa kula diriri, dagaal Ilaahay baad ku jirtaa, la soco. Waxaan leeyahay Ilaahay aan ka baqno ummaddan, Ilaahay aan ka cabsano. War qof lama caayayo oo cid lama dacaadaynayo oo cid wax lagama sheegayo, laakiin diin Ilaahay baa laga hadlayaa. Mahmaa kaana, ciduu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, qofku markuu bannaanka xumaa ula soo baxo waa waxyaaba oo si xishoo darra ah wax u sameeyo oo arrinta si babliga u sheego oo dadkii qaadaan oo la wariyo, cid kastiba ay muxuu aha bannaanka ay ula baxdo oo iclaanka la geliyo, wax laga aamusi karo maaha. Dee qolada lamay wadaadada aamusaan, maxaan ku aamusi lahayn? Maxaan ku aamusi lahayn? Waajib baana saarane. Ilaahay mahadii, ninka halkaa shalay ka hadlay ee yidhi wadaadada ceebaynayey ee yidhi muxuu ahaa wadaadadu waxba iska sheeg sheegeen, waxaan leenahay oo aan fariinaan u dirayaa, hadday wax isla hayaan berri maxkamaddaa keenaan, caddaynteedii baan haynaa, weliba tobannaan qof baan keenaynaa. Inay odayaal ku shiriyeen, hal wadaadu ma yeedhin, hal qof oo culimo ah oo ay wax weydiiyeen ma jiro. Markaas bay haddana iclaanka u raacinayaan wadaado. Waar Ilaahay ka cabsada oo dadka maamulkiina Ilaahay ka baqaan. Dhammaanteenba diinta mas-uul baan ka nahay, dhammaan, yar yar iyo waaweyn. Ilaahay aan u toobad keenno. Inta waxaa maqlaysa ee dhagaha qar fulanimadu ay haysa, Ilaahay ka baqa. Waxaanad ogaataa Ilahay inuu ka arkayo. Laa takfa caleyh khaafiya, wax Ilahay ka qarsooni ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay uu ku arkaya, uu ku daalacanaya, meelaad kaga gaban karta Ilaahay ma jiro. Maanan Ilaahay ka cabsanayn? Dadnimadii aaway? Diintii aaway? Akhlaaqdii aaway? Iminkii haatan bay noqotay. Berri ha keenaan, berri, berri ha keenaan. Waxaan nii sheegayaa, kalsooni baan ku hadalnay, kalsooni baanan imika ku hadlayna. Dhammaanteenba diinta mas-uul baan ka nahay dhammaan. Wasala Allah wasalam ala Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.